Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dad isku qoys ah oo ku geeriyooday madaafiic ciidanka ATMIS ay ku garaaceen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wararka aynu ka helayno degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa tibaaxaya in ciidamada Uganda ee ka midka ah ciidamada markaasi Midowga Afrika ee ATMIS ay madaafiic ku garaaceen deegaanka Mudul Baraawe oo qiyaastii 15 kiilomitir u jira caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe. Madaafiicdan ay markaasi ciidamada ATMIS ku garaaceen deegaanka Mudul Baraawe ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona dad isku qoys ay ku geeriyoodeen. Madaafiicda ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen lix ruux oo isku qoys ah, kuwaasi oo carruur ay qayb ka yihiin, sida uu warbaahinta u tilmaamay taliyaha saldhigga booliska degmada Baraawe, Cabduqaadir Khaldaan. Halka ay ku dhaawacmeen laba ruux, ayuu sheegay taliyaha booliska ee degmada Baraawe, isagoona sheegay madaafiicdan ay ka yimaadeen dhanka ciidamada ATMIS ee markaasi gaar ahaan kuwa Uganda ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada ATMIS ay heleen xogta xubno ka tirsan Al-Shabaab inay markaasi qorsheynayaan islamarkaasina ay iska abaabulayaan meel aan ka fogeyn deegaanka Mudul Baraawe si ay u soo weeraraan ciidamada Uganda ee ku sugan degmada Baraawe, taasi oo ugu dambeyn sababtay in ciidamada ATMIS ay duqeyn markaasi la beegsadaan halka ay isleeyihiin waa ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee markaasi isku aruursanayay deegaanka duqeyntu ee ka dhacday ee Mudul Baraawe. Duqeyntii Al-Shabaab ay la maaganaayeen ayaa markaasi waxaa ku dhacday halkaasi dad shacab ah oo isku qoys ahaa. Shalay ayay ahayd markii ciidanka Uganda ee ka tirsan howlgalka ATMIS ay duqeyn dad rayid ah iyo dhimasho iyo dhaawac markaasi ka soo gaartay ay ku garaaceen deegaanka Buulamareer, kadib markii halkaasi ay dagaal markaasi kula wareegeen Al-Shabaab oo weerar halkaasi ku qaaday. Dadka isku qoyska ah ee ku geeriyooday halkan ayaa markaasi waxaa ku jiray carruur, iyadoona markaasi tiradu ay tahay ilaa iyo lix ruux oo isku qoys ahaa, kuwaasi oo kusoo dhaceen madaafiicda ATMIS ay kusoo tuureen markaasi guryaha dadka shacabka ay ku sugnaayeen. ATMIS ayaana ujeedkoodu u ahaa goob ay isku aruursanayeen Al-Shabaab, sida iyagu ay sheegeen, islamarkaasina uu xaqiijiyey taliyaha booliska ah ee markaasi saldhigga degmada Baraawe, Cabduqaadir Qaldaan. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo haatan weli kama hadlin heerka markaasi weerarka madaafiicda ee ciidamada ATMIS dadka shacabka ah ay markaasi la beegsadaan, iyagoo ujeedkooda ku tilmaamaya in markaasi ay la beegsanayeen ujeedkuna uu ahaa Al-Shabaab. Balse dowladdu ilaa iyo haatan wax waraya sidoo kale amaro ku saabsan arrinkan kama soo saarin. Duqeymo dhowra horay ciidamada ATMIS ee nabadilaalinta u jooga Soomaaliya ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya ayaa waxaa ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, mana jirto tixraac lagu sameeyo duqeymahani sababahooda ugu waaweyn.